Ama meel yar dumar la keeno, ani qadiyad layga sheekayn maayo. Gobdho Jibriil Yoonisa inta lasoo kaxaysto maamul Awdalisteedya lagu darsan maayo hablahayaga. Anagu gusku intaana leego gobolkan iskaloo degane, ninkii gedabuursinimada jecelow qoladaa doonta ka noqo, dee miiska soo fadhiisto, kaali nala xaajiyo, waxaad qabanaysaan ku aragnay. Haddaad laakiinse nala tusi waaye waxaas, aniga sida lay egsaan aan u dhegaysan karaa nin aan deegaankiisa ka samayn karin maamul? Kama samayn karo doodi ninka dhaa gobolka Awdal waxba. Anu waan ka samayn karaa, laakiinse war ninka reer Nuur baana gobolka waxba ka samayn karin. Waryaa carwankaasa nin reer Nuur jabhad 10 daqiiqo socon kartaa deegaan reer Nuuraa ka sameeya kama samayn karo anu, laakiinse waan ka samayn karaa anigu mi.
Ka naq haddaba, naqba waxa weeye doodiyow ninkaasi
Ma dhamaysay?
Waa ma waxani waa iska meeshan hadal un baa lagu hayaa.
Waa si fiican, waan dhegeystay. Waan dhegeystay.
Hadal un baa lagu hayaa.
Waxaa horta aniguna ma hadlaayo ka degaadiyo.
May Faahiye, waan soo dhaweynayaa. Faahiye waan soo dhaweynayaa.
Milton baa ka dhex.
Waa bal muud naga galdha ninka caddaawe. Faahiye waan soo dhaweynaya.
Ninka waa
Faahiye waan soo dhaweynaya. War Faahiyow, war Faahiyow, naga dhegeyso. War niyow, waa runtaa. Cabdiraxmaan Cali ciidankii u kaxaystay reer buu badnaa, xubaal weeye, waan ogahay. Aniga lafteyda qorigaygii ciidankaasuu ka mid ahaa, ninkii watayna bartaas ku dhinto wallaahi. Hadda qorigan anigu isu lahaa, anigu kaan isu lahaa, waa hubaal wey. Halka aad ka dagaalanteed sheegaysana meel aanan ku dhiman anigu ma jirto. Xeebta markay noqoto, Saylac iyo Low iyo Caddo iyo iisoo sheeg meesha la yidhaahdo maxaa ahayd xeebta, iyo halka ay degaan Bahar Muuse ee Cadda iyo Cali Xaydh, iyo halka ay reer Nuur degaan, iyo halka Aadan Yoonis dego, nin nin baan kugu sheegayaa intii igaga dhimatay. Xeebta raggii ku dhintay Jiscin baa ka mid ah, Jiscintuur baa ka mid ah. Raggii ku dhintay meesha la yidhahdo Caadda ee Bahar Muuse difaacayay, maadaama aan annagu nahay Maraykanka Gadabuursi, waxaa ka mid ahaa adeerkay Rubaad baa ka mid ah. Meesha la yidhahdo Gobyarey, Aadan Yunisku markay dagaalamayeen ee Bebeegu wada jiidhayay, dhakhaatiirtii aan diray baa ku dhimatay. Khaliifa Cabdi Riiraash dhakhtar buu ahaa, dagaalku ka qayb galo ku dhintay, waana in adeerkay Rubaad. Anigu ma ihi reeraha mataqaanaa dee loo mana sheegan karo. Makeldheeraan ahay, Ilahay baa iga dhigay. Dhulka Gadabursi meelaan ku dhimana.
Maxaa horta dib noogu soo celisaan inaad arag?
Balikaadina ugaas hayga dhexgelin kaadi. Taasi waa taas, laakiinse middan ah inaan wax ka dhigi karno deegaanka. Adigu nacasnimada adigu riixaysa eed leedahay anigoo reer hebel ah waxaan ka jecelahay, waxaan ka jecelahay isku qadiyad baynu ahayn, meel baynan wax ka wada wadnay. Intaynu meel uga soo wada jeesano deegaanka, adeerow, intaad marti u noqon lahayd Isaaq, labadeennu oo sanka taagaynay intaynu isku dabaridano waynu awoodnaa dadkeenne inaan inagu ka noqonno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waan awoodaa. Xataa haddaad iga hadho, waxaan aaminsanahay, haddaad iga hadho, waxaan aaminsanahay ninka keli haatee awooda inaan ahay. Tolkii intuu kaashado, tolkii intuu kaashado, ninka keli haatee awooda inaan ahay. Gadabursiga is haysta ee isdaba yaacaya Makaydheer ka mid maaha. Annagu bannaanka ka joognay intay Gadabursi isjiidanayeen. Tolnimada guud baanu u taagnayn, waxaan u ahayn Gadabuursi Amisom oo kale, ciidamo nabad ilaalideed baanu ahayn. Deegaanka Dudub Cismaan dego ee Bolol weydii adeerada, gaargaar warayso, Makeeldheeraa ku dhintay. Deegaanka ay Bahabar Cabdalle degto ee Ciise la wadaagto, Makeeldheeraa ku dhintay. Celi waxaan ku nidhi waa rag tira yar baa tiina, dib u bax, annagaa dagaalka galayna, ordoo soo dhadhala. Taariikh qoran weeye. Anaa xabad ka rido wallaahi, aniga ayaa dambal xabad ka riday. Celi hadday ku jiraan way garanayaan. Maalintuu Shacayb dhintay, Shacayb maalintuu dhintay, casaha buurta Dambaleed dhinaceega ku dhintay, raggii gololka ku jiray baana, gololka dooxa Dambaleed raggii ku jiray baana. Muhiimaddu waxa weeyaan markaa, adeerow, raganimo layskuguma faani karo, reeraha loo mana sheegan karana kuma jiro.
Eegada dhegeysta inaar waa ku ahayn.
Belikaa doonta in adeer aan soo gabagabeeyey, sug, aan soo gabagabeeyey ugaasi, sug in adeer adoo iga raalliya bilaa calay geer, sug. Gadabursiyo dhexdiisa inuu isku faano, isku xinaya sheegto, waxa ka miisaan iyo macnaba badan, waxa ka miisaan iyo macnaba badan inaan idhaahno war ceebaheenna sidaan u asturannaa, ceebaheenna sidaan u asturannaa. Ceebaheenna kuma asturan karo inaan aniguna Makeeldheere fulo, adiguna aad Jibriilos fuusho.
Kuma asturan karo. Waxaynu ku asturan karnaa inagoo iskaashanayno sida kayrkaa u midoobeenay Isaaq maanta u leeyihiin. Xalay markaad qolalka kala gasho, xalay waan arkay, markaad qolalka kala gasho waxyaalaha aad iska ka hor imanaya inay damiirkaaga wax ka bedelaan baan iyaan jeclaa ood waaqiciga liqdo. Waxaad arkaysaa islaan yaroo iidoora Isaaqinama necbo bay noogu sheekeeyaan inamadeennu.
Anu kuuma diidani, eeg, anu kuuma diidani tolnimo. Eeg, waa inaan isfahanaa. War anigu tolnimada Gadabuursi cid uma diido ee waxaan isku haynaa waa aragti siyaasi. Aragtidan siyaasiga haddaad ka rumaynayso, xambaar, hogaamiye u noqo, la imo wixii aan arko, aan aragno. Haddaanad laakiinse wixii aanad hayn, dee nama qasbi kartid. Dee sababaad nagu qasbi. Aan waxaanu diidanahay, khaladka aan diidanahay waxweyn, waxaan Awdal Isteedada lagu sheego waxba kama jiraan.
Xaquma leh Kelmadaas.
Eeg.
Hayfaaye, waxaan aaminsanahay haddaan anuu labada hareeraha iga xigto kale hata soo kaxaysto cel iyo baar codol inaan Gadabursi gebigiisa dhan dhan u wada jeedin karo waan isku dabadigi karaan aaminsanahay.
Anu waxaan qabaa Anu waxaan qabaa nimanka Celi la yidhaahdo gobolka Awdal ka dagaalami maayaan.
Maaha xoog baan ku qabsanayaa ujeedkaygu.
Nimanka Makadeera la yidhaahdayna gobolka Awdal ka dagaalami maayaan. Sabab reason uga dagaalamaan ma helayaan, ma qancin kartid because reason uma haysid. Sabab meeshii tolkood ma la dilaya? Nimanka meeshaa jooga niman kuu yeedha miya? Niman la dilaya miya? Niman cadowlaynaya miya? Nimanay xabadi ku socota miya? Waa niman nabad ku nool. Ninka Bahabar Cabdalle hadduu ka soo baxo halkaa iyo ninka Maldheere halkaa ka soo baxo oo idhaahdo Quljeed baan soo dul istaagiyo waan qabsani, reer Dudub dhihi maayaanna qabsa, way la dagaalamayaan. Dee war taa waxaa ka fiican inaad ninkan gobolka jooga iyo kan kaleba isku xidho. Taasaa ka fiicanoo waddada saxdii waa taa. Marka laakiinse ninka gobolka Awdal jooga laga dhigay inuu yahay, eeg, fiiri, war ma suuroobayso qaabka loo wada halganku baraadan.
Fahye, maya, markaad adigu hor ordayso in adeero kacay kacay leedahay, diida diiday diiday, siday waxay u soconayaan waa adigan tilmaamaya ilaa halkaa mare, bal jidka haddii tilmaamayso iyo shaqada aad u haysaa mayna kala gedisnayn.
Waxaan diidanahay qof kasta oo qadiyadda Gadabuursi waan ka shaqaynayaa kuli wuxuu iska ilaalinayaa Jibriil Yoonis. Annaguna niman Jibriil Yoonis aan niyo reer Dudubaniyo. Uqsum billaahi, Jibriil Yoonisnimada iyo diinta Islaamka aniga hadda laga bilaabo Jibriil Yoonisnimada ka jecelay anigu. Anu xumaanta Gadabuursiga aan ka dhex arkay baa igu kaliftay inaan Jibriil Yoonis fuulo. Sabab waxaan arkay iyadoo kii Jibriil Yooniskaa la diidan yahay niyow.
Inaad dhegeyso haye, maxaa loo diidan yahay? Maxaa keenay?
Waxaa loo diidan yahay waa uqdad laga qabo dee. Markaa dee Gadabuursigu iskama xoreynaya Isaaq ee wuxuu iska xoreynaya waa Jibriil Yoonis. Taasna ma suuroobi karta, baraada. Sabab war hadduu Gadabuursi daacad ka sheegayo, daacad yahay, suldaankii beesha Jibriil Yoonis baa baxay ayaa la xidhay, dhammaan ganacsadii reer Axmed waa la xidhay. Maxay maalintaa Gadabuursinimada u shaqayn weyday oo loogu gurmo waaye Suldaan Wabar? Maxaa maalintaa loogu hiilin waaye? Waxaana loogu soo jawaabay mayana Suldaan Wabar waa geesiya, wuu baxo hee, isla Jibriil Yoonisuunbaa ka hor yimid. That means maxay noqotay? Kii baxayna annaka, kii xumaanta keenayna annaka.
Hadda u fiirso. Hadda Faahiyo, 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 Suldaan Wabar markii dhegeyso.
Kii xumaanta keenayna annagu noqday.
Suldaan Wabar markii la eryanayay inaad dhegeyso.
Waa opposite, waa wax annagunbaa la siqaaya hor keenay. Waa iska
Horta inaad dhegeyso, waa bal dhegeyso. Faahiyo, Faahiyo, markii Suldaan Wabar la eryanayay, markii Suldaan Wabar la eryanayay, halkii uu ku badbaaday halkay ahayd? Ilaahay ka boqor, runta sheego, halkuu ku badbaaday halkay ahayd? Ii sheeg halkuu ku badbaaday halkay ahayd.
Waniyo Suldaan Wabar wuxuu joogay deegaan reer Dudubaniyo. Aniyo annagu nima safaada ma nihin, brother. An adeer Quuljeed dusheeduu fadhiyey Suldaan Wabar 8 sano iyo gogtay. War adeer, annaka Ilaahay iyo Rabbi baa waxay naga tahay noo nalay doora dadka soo weydii.
Dafaayo, taariikhda been baad ku sheegaysaa. Dee inaad taariikhda been baad ku sheegaysaa. Suldaan Wabar markuu badbaadi waayey, dhegeyso, Cagaar Weyn u tegey.
Wallaahi alcadiim.
Imaqal, imaqal.
Kelmadaasaan kaaga tegi, eeg, i dhegeyso. Kelmadaasaan kaaga tegi. Wallaahi hanan TikToka soo gelayn oo bilaahi hanan TikToka soo gelayn oon kaga bixi haddii la yidhaahdo Suldaan Wabar baa deegaan reer Dudub lagu qashqashaaray. War gogti buu fadhiyey Quljeed inta u dhaxaysa deegaan reer Dudub ninkaasi fadhiyey niyo.
Anna waxaan ku hayaa Suldaan Wabar oo deegaanka reer Dudu buu fadhiyey. Waa runta, anaa kaaga markhaatiya. Intuu ku badbaadi waayey ay Makeeldheera soo qaadan yidhaahdeen kaalay soo gal Cagaar Weyne, oo Cagaar Weyne tegay oo ku badbaaday baan ku haya. Isagana waa nool yahay, isagina waa nool yahay.
Inaadeer, siyaasiyiinta reer Dudub Iyo aqoon-yahanka reer Dudub iyo aqoon-yahanka Jibriil Yoonis kale, ama ree Xamed ha noqdo, ama ree Faarax ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama ku Somaliland ku jira ha noqoto, ama mid ka baxsan ha noqoto, aniga halkaa iga dhig. Nimanka siyaasiyiinta iyo nimanka Somaliland la shaqaysanaya halkaa iga dhig. Laakiinse marka qabiil marka laga hadlayo, qabiil marka laga hadlayo, marka kelimatu qabiil laga hadlayo iyo sultaan, kelmaddaa han dhameeya inaad kelmaddaas han dhameeyo, iyo suldaanka Jibriil Yoonis oo Suldaan Wabar ahaa marka laga hadlo, absolutely deegaan reer Dudub iyo deegaan Yoonis Cismaan uu fadhiyey, labadaba uu fadhiyey. Annagaana xiniyahayaga ku haynay Suldaan Wabar. Raggii Suldaan Wabar garab taagnaana waxay ahaayeen niman Jibriil Yoonis, askartiisuna waxay ahaayeen niman Jibriil Yoonis. Wartaasi waa bahal rune, ilmaadeerayaal, talada keena.
Inaadeer,
markaad keentaanna la wadaaga raggii
Ansaxo.
Suldaan Wabar waa runtaaye.
talada wax ka qaban lahaadii.
Suldaan Wabar waa runtaa, dhegeyso. Reer Jibriils baa la joogay, waa runtaa. Jibriils buu la joogay, waa runtaa. Laakiinse aakhirkii naga tag maana lagu odhan. Markuu naga tag la yidhi, halkii uu ku badbaaday ee Gadabursi oo dhan iyagoo arkaya suldaankaasi, annagaa u yeedhnay oo Makaydheera cagaar weynaan geynay.
Makaydheere waa la geeyey ii kaada taa faahiyow.
Cagaar weynaan geynay.
Ma qabtaa in hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Gadabuursi ee Suldaan Wabar carra Makaydheere la geeyey markii problemku dhacay carra Jibriil Yoonis? Taa adigu ma waxa weeye ma marageeda ma tahay?
Anigu Suldaan Wabar waxaan hubaa tallaabo tallaaban weliba u aqaanaa taariikhdiisa. Anu Suldaan Wabar waxaan hubaa.
War haya, cagaar weyne ma la geeyey mise lama geyn?
Inaad erda i dhegaysada, Cagaarweyne wuu tegi karaa, waa la geyn karaa, dhibba malabe. Laakiinse anu waxaan kuu hubaa xaqiiqdan kaala hadlayaa iyo waxa dhabtan kaala hadlayaa jira. Suldaan Wabar intuunan maalintuu xanuunsaday ee laga saaray gobolka waddanka laga saaray mooyaane, Suldaan Wabar intuu caafimaad qabay ee uu taladiisa haystay ee uu dhulkiisa joogay, dhulkaa Gedebuursiyo Etoobiya oo dhan wuu u furnaa. Ama ku Celi ha tego, ama ku Bahabar Cabdillah ha tego, ama ku Makaydheere ha tego, suldaanku ma ahayn wax meel iska fadhiyo dee gidaar ku xidhan ma ahayn. In tolkii dhex joogo, Etoobiya joogo, tolkii la joogo ahaa, tolkii dhex socdo ahaa. Laakiinse anuda focuskaan ka hadlayaa waxa weeyaan, war haddii Gadabuursi run sheegayo, annagu haddaanu nahay Jibriil Yunis, ilmaadeerayaalow, talaan ininku talada qaada, la yimaada waxaad qabataan, aanu aragno. Maalintaan aragno ciidan Gadabuursiya, haddee Gadabuursi oo dhan aan aragno,
Cajiib.
Ayaanu arkayn. Laakiinse hadda ciidan maanta ciidan ma samaynaysaan, ma haysaan wixii. Haddii aanad intaa la samayn karin, annaga nagu soo fayla. Annagu Jibriil Yoonis haddaan nahay, nagu soo fayla.
Annaga ciidan inaan
Muudka yara gal oo kusinaya inaad eradnay muudka gal. Waxaan qabaa anigu nimay ma haddaan u abtirino, annagu waxaan inta badan ka doodnaa wargada buursi magacan Ilaahay baa noo dooray. Dadka boqortooyada ahaa ee soo taliyeyna ma qaataan liidnaanta sida saxda ah, madaxa iyo gorodda ma raariciyaan. Waxaan ka hadlaynaa magacan Gadabuursiye baaba'ayee meesha xun lagu wada ee iidoorku waxa weeye isha dhoobada ka saareen, adeera usha ha looga qaado, magacaygiiba ku jira. Mid baad jecelahay haddaba inaan weydiiyo Faahiye. Faahiyo, ma rabtaa in Gadabuursi sidii Ruwaanda Tuuti iyo Huuti isku baabiyaan, inay isku cunaan oo nin walba xiniintiisa fuulo?
Taa waxaa ka fiican, taa waxaa ka fiican, reer Ugaas baa taho, adaa talada Gadabuursi haye. Reer Ugaasoo shira oo noo keena waxaan inaga qaadananiyo. Gadabuursi reerkiinaa baabiye niyo yu horta shira, reer Ugaas baa tihiin. Ugaaskii Ugaas Nuuroo kale soo saara, ugaas ummadda wax kala gooyana keena, ama Ugaas Cabdirashiid dhisa. Reer Ugaas baa tihiin, reer Ugaasoo shira, Makeeldheere galaangalkiina kaxaysta, idinkoo madax iyo mijalo oo wax la yaqaano wada noo keena, wayna qaadeen. Haddii kale soo maaha.
Waxaan hoosta dumarka caaya ka gabadee, war waa sideede, war waxa ka
Dee waa kan dee, waa kan dee, kow shaaxoo miidhan baad ka dhigay, waa kan dee, waa
Fiican haddaba inaad arbaasha in loo abtiriyo oo waxa weeye maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Anugu waan qabaa.
War bal hadalka amaad naga siisaan xoogaa hadal baan soo
Oksininkadi waan qabaa anugu ninka
Caawa ma bilcaani baa loo keenay ragga dumarka caaya? War waa
waa nin noo kaadiya ilmaada rayaal nimanka ku salliya, bal inaad nimanka ku salliya. Ma jecli baasha in loo abtiriyo in adeer oo baasha waxa weye hoos loo dhaadhaciyo ma qabo. Waxaan qabaa dabcan haa, reerkiinu gurmud bay u baahan yihiin. Waxaan jecelahay in inanka Gadabuursi maskaxda furo oo uu fahmo waxa weeye in niman iyo doori ku tashanayaan. Inanka Gadabuursi xoog weyn. Waxaan qabaa in adeero haddii cufi jiro oo aad reer Gadabuursi wax ka tabanayso, haddii cufi jiro, carbal wakaasa intaad subayso Gadabuursi ahaan.
Reerka aad ugu neceb tahay Gadabuursi nagta ka geli. Basha xiniin bay u baahataye. Haddii la rabo waxa weeye cunfigan iyo naxligani, tuutiga iyo huutiga waxa ka bilaabmay waa nuucan sheekadanay ahayd. Kii awood low miidaan waasac. Haddii Gadabuursi wax ku kala maqan yahay, ku orod teg adoo reerkaaga wata, teg oo waxa weeye xabad kaga shaqey.
Ugaasow, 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 2 daqiiqadood isii. Show kaxdan soo qoraya dumar baa la caynaya. War qofkii hoosta aniga igu caynaya miyuuna adiga ahayn? Siilka hooyada iyo dhiladii ku dhashayba wase beedeeya uraya mooha dhiladii ku dhashay qaxbadii ee.